Sida meelihii Ibrahim guddiyada kale ka shaqeeyaan ee wasaaradaha fara badan ay sugayaan. Annaga xeer hoosaadku laba meelood buuna siinaya: waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda qorsheynta. Waa laba meelood oo halbowlaa. Wixii nafta lahaa idinkaa haya, saakoo dhanna waa ka warramaysay, waa ku mahadsantihi. Annagu haddaba waxaanu idinka warramaynaa labadii wasaaradood waxaanu kala kulannay iyo waxaanu idinka soo qaadnay. Waxaan ku horreynayaa wasaaradda arrimaha dibadda. Bahashan kale waa xarago badan tahay maanta, way faanaysaa, waan idiin akhriyi doonaa. Wasaaradda qorsheynta. Waxaan ku horeynayaa wasaaradda arrimaha dibadda. Saddex arrimood baa ugu muhiimsan markaan soo ururno warbixintii aan ka soo qaadnay. Saddexdaa arrimood waa shirkii odayga inoogu weyne Sheekh Saleebaan ka qayb galay iyo madaxweynuhu ee wadahadallada. Ka labaadna waa doorashadii. Ka saddexaadna waa halka aynu adduunka kaga naallo iyo sida aynu uga faa'iideyn karno dekedda Berbera. Meelo badan bay isku dayeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Ugu horreyn waxaan ku horreynayaa xoojinta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee waddamada dibadda. Wasaaraddu iyadoo gudanaysa waajibaadkeedii shaqo ee qaranku u xilsaaran yahay ee qaranku u xilsaaran tahay, sanadkan wasaaradda iyadoo oo gudanaysa waajibaadkeedii shaqo ee qaranka ee waxay raadisay sidii loo heli lahaa saaxiib. Xaggay haddaba ka raadisay? 2020 dabayaaqadiisii dadaal badan ayay gelisay sidii xidhiidho saaxiibtinimo cusub ay loo yeelan lahayd Jamhuuriyadda Somaliland dalalka ay ka mid yihiin Taiwan, Czech Republic, Ukraine, UK, Turkey iyo waddamo kaloo fara badan oo ka mid ah Afrika. Safaradan iyo dadaaladan ay wasaaraddu samaysay waxa ay sanadkan 2020 iyo 2021 Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoysay guulo waaweyn oo diblomaasiyadeed, heshiisyo iskaashi, sida Jamhuuriyadda Taiwan oo dhex maray, kaasi oo labada dal waxay isweydaarsadeen xafiisyo diblomaasiyadeed. Intaa haddaan ka gudbo qaaradda Afrika, waa ogeydeen dee wufuuddii halkaa madaxweynuhu watee ilaa Guinea meelihii ay qabteen. Baarlamaanka Gambiya isna yimi, inkastoo inaan inagu arag. Wafdiyo culus oo kalaa yimi oo waxaa ka mid ahaa UNDSS, ergada ICRC, wafdiga Taiwan, wafdiga dowladda Denmark, ergada UK CAP, wafdiga ururka caalamiga ee adduunka WHO, xafiiska Ingiriiska, safiirka EU-da iyo kii Sweden. Intaasi waa intii inoo timi. Haddaba inta ay u qoreen press statement ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha oo iskaashanaya ay qoreen